Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa saaka mar kale ka bilaabay ololaha lagu qurxinayo bilicda caasimadda, kaasi oo kor loogu qaadayo nadaafadda Hargeysa. Ololahani uu horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, uu horkacaya boqolaal ka mid a dadweynaha caasimadda iyo qaar ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose ee Hargeysa, ayaa waxay saaka mar kale ololo nadaafadeed ay ku qaadeen dooxa mara bartamaha caasimadda Hargeysa. Waxaana goobtii laga gurayey qashinka ee dooxa bartamaha Hargeysa ka hadlay ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, kaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey ololahan iyo weliba waxay dowladda hoose ee Hargeysa uga gol leedahay.
Ololaha nadaafadda ee kambeynka labaad ee bishii labaad ee si toosa u socda waxa weeyaan qorshayaasha aan ugu tala galnay inaan ku nadiifinno oon ku qurxinno caasimadda. Waxaynu wadnaa barnaamijkii nadiifinta, waa barnaamij socon doona insha Allah biidnillahi kariim. Wejiyo kala duwan buu yeelan doonaa, qaabab kala duwan baa loo nadiifin doonaa, waxbaa laga bedeli doonaa qorshuhu qaabku yahay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu ugu tala galnay maanta inaannu ka qabanno oo ka nadiifinno siddeedda degmaba. Waxaannu sii wadaynaa degmooyinka si isku mid ay uga socotaa. Degmo kasta waxaa loo asteeyey goobo khaasa oo ay dadku iyo degmada dadka deganba ay iskugu tegayaan. Annagu tiimka ahaan halkan waxaanu ku joognaa dooxii weynaa ee Hargeysa. Dooxa horaa loo nadiifiyey, ise baaqiyaadkii iyo intii ku hadhsanayd baa haddana laga nadiifinayaa. Waxa weeyaan ujeeddooyinka lagu sii joogtaynaya nadiifinta ayay ka mid tahay tani, inaannu dooxa ku soo noqonno. Waxaad arki jirteen meel inta la nadiifiyo laga yaaco, haddana isku beddesho sidii berigii hore ay ahaan jirtay. Maanta waynu aragnaa dooxii siduu yahay. Maalintii koowaad iyo khamiistii koowaad markaynu bilaabaynay siduu haa waynu ogeyn, iyo maanta wax laga qaadaba waa la laayay. Waxaynu sii wadaynaa dooxa meelihii inoo hadhsanaa ayaamihii hore. Waxaynu gelaynaa Cawaalo Jidhoon, wixii galbeed ka xiga ayaa la nadiifinayaa. Barnaamijka waxaa ku jirta dooxa in la soo celiyo intii uu ahaan jiray berigii hore oo la banneeyo. Maxaa yeelay dadkeennii waxaa laga raacay dhul iyo in meel walba la baloodheeyo. Waxaad arkaysaa qaar dooxa baloodhaynaya oo seesanaya, haddaba waa dooxii Ilaahay. Sidaa daraaddeed dadka waxaannu u sheegaynaa, dadow ka waantooba meelaha danta guud inaad iska baloodhaysataan oo iska dhisataan. Maxaa yeelay danta guud innagaa wada leh, innagayna wada khusaysaa. Danta guud waxaa ka mid ah waddooyinka. Qofka waddo xidhaa waa dembiile. Sidaa daraaddeed waddooyinka ha la banneeyo, ha la furo. Waxaa ka socda barnaamij kaloo kaambeyna oo waddooyinka lagu bannaynayo ayaynu bilaabaynaa insha Allah, oo iminkadanba socdo, degmooyinka qaarkood ka bilowmay. Waxaa la socda dabargoynta muxuu ahaa bahalkan la idhaha garanwaaga. Waynu wadnaa oo waynu gubaynaa si aanu mar labaad u soo bixin. Waxaa kaloo qorshaha ku jira, waad ogeydeenoo bacda waa tii la mamnuucay ee heer qaran loo mamnuucay. Eed ogeydeen cayaantii dhoweyd ee golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo tiimkii digreetadii soo baxday, waad ogeydeen in bacda lagu mamnuucay. Innagoo dabaqayna digreetada madaxweynaha, waxa weeyaan barnaamijkii bacda lagu mamnuucay wiigan insha Allah biidnillahi kariim sabtida ayuu bilaabmaysaa. Markaa qof walba ogsoonow, ninkii bac lagu qabto ganaax baad leedahay. Ganaaxana xeerka iyo sharciga ayaa dhigaya. Sidaa daraaddeed baashaa bacdu way naafaysay. Waxaa iminka aynu ka shaqaynaynaa waa bac iyo caagad. Bac iyo caagad xal baynu u helaynaa insha Allah biidnillahi kariim, xal waaraynu heli doonnaa.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha bilicda ee dowladda hoose ee Hargeysa.
Goobaha uu ka socdo ololahani guud ahaan degmooyinka caasimadda ka socdaa, waxaa laga fulinayaa oo uu ka socdaa runtii degmo kasta saddex goobood oo loo asteeyey, iyo xaafadaha is-iskood isku abaabulay, institutionska iyaguna sidooda isku abaabulay. Waxaa kaloo socdaa xaafadaha danyartaa iyaguna gaar isku abaabulay, ururo bulsho iyagu meelo gaara gelaya. Waxaan odhan karnaa Hargeysa oo dhan maanta ololahani si sharaf leh oo qiimo leh ayuu uga socdaa oo weyn. Bulshada ka qayb qaadashadeeduna aad bay runtii ay u fiican tahay. Dooxa weyne Hargeysa wayd ogtihiin in hore u nadiifinay. Daadad baa yimaada, daadadkii runtii waxay keenayaan kolley, maadaama weli caasimadda laagihii aanu xashiishku ka dhammaanin, waxoogaa yar markuu weliba daadku kooban yahay ayuu keenayaa. Si loo sustain gareeyo markaa waa in markaa la joogteeyo. Waxaan xil weyn iska saarnay ilaalinta guud ahaan goobaha la nadiifiyey caasimadda, gaar ahaan dooxa weyn Oo ilaalo gaara runtii loo sameeyey oo habeenii maalinba taagan. Ma jira qashin markaa imika kusoo dhaca. Adeegii shirkadaha kor baa loo qaaday, dadkii keeni jiray xashiishkana service baa la siiyey.
Maxamed Cumar Daariq, RTN.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.